Waddanka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka nabi ammaanka bisha Ramadaan, kaasi oo la qabto sanad waliba marka la gaaro bisha Ramadaan. Waxaa tartankan oo ah kii 11aad ee nuuciisa ah ee la qabto waddanka Jabuuti sanadkani ka qayb galay kooxo gaaraya ilaa 42 kooxood. Munaasabad ballaaran oo afturahaad oo tartankaasi lagu soo xirayey ayaana lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, oo wasaaradda ay madaxda ka tahay oo ay soo diyaarisay tartankaasi nabi ammaanka ah. Waxaa kaloo ka qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Dhowr kooxood oo kaalimaha hore ka galay tartankaasi nabi ammaanka ah oo ku baxayay luuqadaha Soomaaliga, Canfariga iyo Carabiga ayaana halkaasi lagu abaalmariyey. Wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, oo abaalmarinada kooxahaas la siiyey qaar ka mid a halkaasi ku bixisay, ayaa waxay bogaadisay mar ay ka hadlaysay barnaamijkan sida ay muhiim u tahay tartankan qasaa'idku iyo soo bandhigidda hal abuurka kooxahan kala duwan oo u badan dhallinyaro. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka, Faadumo Cabdi, oo faahfaahin ka bixiday ahamiyadda uu leeyahay tartankani iyo marxaladaha kala duwan ee soo maray. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maanta waxaanu soo xidhnay tartankii qasaayidka ah ee sanad kasta aan caado u lahayn aanu samayno oon bisha Rabadaan aan xusno sanad kaste. Sanadkan qasaayidku laba arrimood buu noo kala watay. Midi wuxuu ahaa tartankii dee lagu talagalay qasaayidka oo dee afafkii Jabuuti oo dhan lagu soo tartamo, Soomaaligii ahaato, Cafarkii ahaato, Carabigiina ahaato. Waxaana noo raacsanaa durmaanka qoladii cayniyada la idhaaho amba traditionalsa loo yaqaanaba. Marka maanta qayb labaad baa noo biirsanayd amba aan ku siyaadinay, iyadoo maanta 11 jirkiisii aan xusayno qasaayidka, qaybtaasoo ah exhibition, c'est-à-dire bandhig, dhoolatus waxa la idhaaho, dhoolatus ay xaggan kusoo bandhigayaan dee xirfradoodii iyo qasaayidadoodii ay soo sameeyeen oo dhan. Marka dhoolatustaas maanta waxaa kasoo qayb galay sagaal group oo saddex ay yihiin qoladan durmaanka cayniyada ah, shanta lixda group kale waxay ahaayeen kuwa moderniga oo Soomaaliga iyo Cafarkii iyo Carabigii ahaa. Maanta farxad gaaran waxay noo tahay tartankan maanta 12 group oo ka kala socda caasimadda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti yaa soo qoray tartankan si ay u soo bandhigaan amba ay tartankan ay uga qayb galaan.